Horta awalan hadda anigu waxa weeyaan waxyaalaha hadda oo socda waxa hadda aan raacsanahay amaan aaminsanahay ma aha oo wax hadda bahalkii aniga ka xiran. Waxa u xiranahay waxa weeyaan maaragtay maaha inaan dembi ka galay maahane, waxa weeyaan isku mabda aanaan ahayn, isku mabda aanaan ahayn. Marka dowladda iyo arrinteedu waxay ku dhisan tahay wax la yidhahda cilmaaniyay ku dhisan tahay, yacni inaan diini shaqo ku yeelan ay ku dhisan tahay. Saasaan marka aan isku diidanahay. Waxa weeyaan annaguna waxaan rabnaa in dowladda diin lagu dhiso. Farqiga marka kaas waay. Laakiin haddana waxa weeyaan dabeecada kaloo aan leenaha waxay tahay in oo dee wax uun nadaama aa ka roon fawdo, fawdo ka roon waaye. Yacni waana soo marno, balaayadeeda waa soo arag, laakiin haddana marka waxyaalahaasa ayaa iska jiri jira. Marka kolleyba hadda waxa uun iigu muhiimsan doorashada iyo waxaas hadda wax weyn hadda aniga agteeda kama aha. Yani wax weyn agteeda kama aha, waxaan u leeyahay macnaha shaqo hadda oo aniga iga khusaysa ma aha. Laakiin ninkan hadda oo ra'iisul wasaaraha laga dhigay oo Maxamed Xuseen Rooble ayaa arrintiisa igu daran. Awalan haddee hambalyada iyo hambalyada waxaas anigu kuma jiro. Meeshan waa mas-uuliyad waaye, mas-uuliyadna hadee waa ama waa cadaab ama waa janno. Marka hadda guud ahaan nidaam ahaan hadda waxa oo janno lagu mutaysto ma ahan, oo waa wax oo maaragtay cadaab lagu mutaysanayo waa ka maamul ahaanaan sheegayo. Laakiin qofka waxaa jirta dee ummadaha yacni Ilaahay uu kala rooleysiiyey ama dadkaaba kala rool ama waxqabadkooda isdhaamo. Marka kiiskaa marka halkaasaan maaragtay ka abbaarahayaa. Midda ugu horeysa marka waxa weeyaan waktigu waa iska yaryahay, run waaye uu haysto oo hadda uu rasmiga ah waa yaryahay. Laakiinse anaa waxaan qabaa hal maalinba Allaha ka dhige inuu qofku wanaag uu samayn karo kana teegi karo. Oo mithaal yar, mithaal yar maahane, mithaalan waxaan usoo qaadanayaa bahalkii maxay ahayd, nin oo Turkiga waxaa jirtay dowladda Turkiga ayaa waxaa jirtay markii dowladdii Islaamka la riday, Cuthmaaniyiintii markii la riday oo la isugu tego gaaladu isugu tageen, ayaa waxaa dhacday marka nimankii yacni waa la fogeeyey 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 fogeeyey. Marka yani islaamkii iyo wixii dhamma, xataa luga alcarabiya iyo xataa aadaankii xataa in maaragtay yani laga bedelay oo luqo maaragtay yani la yiri Turkiya lagu aadaamo, yani qalooc weynaa lagu sameeyey, aada iyo aada ufog, aada u fog. Marka ninkaasi waxaa la dhihi jiray hadda daraad iyo in uu dabaaldegayeen umalaynaya yani. Laakiin maxaa dhacay? Ninkaas marka doorashuu galay, doorashiiyo wuxuu ku nadray aadaankii inuu soo celiyo, aadaankii inuu soo celiyo, luqa carabiya lagu soo celiyo oo ku nadray, taasaa la dhahaa. Meeshii wuu helay. Marka tillaabadii ugu horreysuu qaaday waxay ahayd aadaankiiba inuu soo celiyo. Dowladda marka waxaa jirtay culmaaniyada ilaaliya, ciidankaa ilaaliyin jiray. Marka aadaankii markuu soo celiyey, waxaa la yidhaahdaa aadaankii dadkii markay maqleen kulligood waa ooyeen, oohina iska celin waaye. Waxyaalo kalena waa qabqabto oo cajiib badan oo aada iyo aada maaragtay. Marka markuu arkay meesha uu loo socdo ayaa la inqilaabay, maxkamadaa la soo taagay, waa la deldelay. Maca haadana maanta waxa weeyaan maaragtay daraad inay aheedaan umalaynayahay ayay maaragtay ay u dabaaldegayeen maaragtay ninkaas yacni Qiimaha oo waddankiisa ku leeyahay wax yarowna maaragtay uu joogay oo tallaabooyinkii ugu horreeyaba waa ta la inqilaab. Bimacnaa macnaha waxaan ka wadaa wax yar ah wax weyn lagu maarata, waqti yar ah wax weyn lagu qaban karaa haddii Ilaahay qofka waafajiyo, haddii uu maaragtay isagu niyad weli u hayo. Meel kale waxaan ka fiirinayaa, waxa wey nin hadda oon aniga aan aqaano maaha, nimaan xataa weligay maqlay maaha, laakiin marar badanaa dadkaas qarsoon ay ka fiicnaadaan dad calamo badan maaragtay haysta ay ka fiicnaadaan. Marka haddii niyad fiicani jirto, waa laga yaabaa wax maaragtay dad la yaqaano ay qaban waayeen inuu qabto, waa dhici karta. Marka waxa weeyaan mas-uuliyaddu wax sahlan maaha, mas-uuliyaddu wax sahlan maaha. Dee maamullo waa ku jiri jiray, laakiin maamulladaasu maamullo hadda oo ishkaal weynla maaha. Meesha maaragtay maamulka hadda Soomaaliya ninka ka qabanayaa waa cadaab waay, waa cadaab waay. Sababtu waxa weeyaan afarta jiha lama dhihi karo, sideed jiho ka badanay u kala jeedaan. Dad sideed jiho u kala jeeda ka badan ayaa la rabaa inaad isku soo celiso, daba kusoo wada dhigtid. Taas marka ma aqaan siday ay u sahlanaan karto. Dad maarata maamul oo rag samaysteen inaad dhexda kaga jirto oo korna lagaa jiro, hoosna maaragtay lagaa jiro, dhabo ay isla yaqaaniina ku socda, iyo meeshan oo maaragtay yacni Ilaahay ogyahay xaalkeeda, wax isku mida maaha, wax isku mida maaha. Intaas waxaas dheer haddee waxa weeyaan annakaa dabci ahaanba aaba iska dhunsanba, jid aan maaragtay ceel teginaan ku joognaa sideeda laba, wabilaahi caleyh, jid aan ceel teginaan ku joognaa. Waxa gaaladu ku naalootana kuma naaloon karno, oo hadda xagga Ilaahayna waana laka haystaa, xagga ummadayadana waana laka haysanaay. Oo waxa weye xagga Ilaahay waana laka haystaayo, waxa weeyaan Ilaahay haddii jidkiisii aan ka leexano, dee Ilaahay waxa weeye in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Yacni Ilaahay qolo kama bedelo wax maaragtay yani arrin kama bedelo haddayse iyagu isbedelo. Marka waa laba siyoodoo haddaad maaragtay jid qalloocan ku joogtid, waa inaad jidkii toosnaa doontid waayo, jidkii toosnaa inaad doontid waayo, doontid meeshii looga soo leexday waa inaad ku noqo ku celisid waay. Soo ma jeedid? Meeshii looga soo leexday jidka waa inaad ku celisid waay, maahana inaad meeshii lagu dhumay inaad kasii doontid maaha. Marka kiiskaas waa xagga Ilaahay. Xagga ummaddana waxa weeyaan dadka yani fiiri, yani mathalo yar bal fiiri, yani Nabiga sala Allahu alayhi wasalam ayuu dadkii uu salaad geli rabay, safkiyaa la toosiyey. Marka markuu salaadii geli rabay ou safkii soo fiiriyey, markaasuu wuxuu arkay niman maaragtay xoogaa safkii kasoo yaraha baxsan. Marka hadal yaab lahu yiri: latusawunna sufuuf ow liyukhaalifana Allahu bayna quluubikum. Saas sufuuftaad toosinaysaan buu yidhi, haddii kale Ilahay qulubtiinu iskhilaafsiina. Ka waran diintii Ilaahay oo dhan ba haddaan ka tagno, marka qulubta iyadu ma isu imaanaysa? Ma suuragala, ma suuragal han. Marka Rooblow, magacyo fiican waad leedahay, laakiin tan fiican Allah ku waafajiyo, tan fiican Allah ku waafajiya. Laakiin waxaad qaaday waa mas-uuliyad khatara khatara waayo, waqti yarna aada haysatid. Haddaad rag tahay wax fiican ka tag. Mid kale maanta waa qabyaaladaynayaa raalligaha. Dadkan hawiyaha ahi waxyaalaha iga yaabiye waa ninka madaxda noqda laba midkooduu noqda. Ilaahay qadarkiis waa cajiib waay. Laba midkooduu noqda: in ummadda loo adeegsado, dadkiisii loo adeegsado. Haddaan mithaal waa soo qaadanaya, raalli ahaada. Anigu dadka maaragtay yacni bahalkii maxay ahayd ka Ilaahay inaan dadka ka baqo, ma dadka hadda oo maaragtay aniga taageeradooda taageero la-aantoodan hadda dan weyn aniga iiguma jirte, dad kalaan warka u reebaa soo socda insha Allahu tacala.
Marka waxa weeyaan inuu ninkii noqdo wax ummadiisa loo adeegsaday sida Cali Geedi oo kale, Cali Maxamed Geedi oo kale. Waxa qariiba waaye, weliba uu hadlaay, weliba uu hadlaay, ilaa ceeb looma dhinto, acuudu billahi min shaytaan. Iyo inuu maaragtay yacni kursiga uu moodo oo qiimo moodo, oo sidii Cabdiqaasin oo kale, ha kursiga madaxweyne ku iska dhahay. Madaxtaweyneynimadu yacni keligiisna maaha. Waxa weeya qofku inuu maaragtay mukul uu iska ahaado, meesha iska joogto, waxba qaba, weliba isagoo yidhi oo maaragtay kusoo magaciisi galay dowladda, dowlad maaragtay bahalka dib heshiisiin waaye. Hal maalin oo dib heshiisiin wax la yaraa qabtayna ma jirto asla, hal maalin. Soo ma jeeda? Marka yani wax allo wixii xataa maarata yani waxyaalaha la yaab kale waxa weeyaan oo cajiib taliye, xataa Aadan Cadde saasuu ahaa. Yani keliya labadoodaba waxay maaragtay lagu ammaanaa, yani bahalkii si caadi si sahlan uga tageen, ha dhib kalena ma geysan. Arrintaas nafteedu waa iska qiimo waa meel haddii laga eego, oo haddii ummaddii inaad shar uga teginin waa nooc kale oo sadaqaa way tahay. Laakiin mushkiladda waxa weeyaan wixii lagaaga baahnaa inaadan samaynado, ummaddii aadan u samaynin, waa cadaab waay. Wix aan maaragtay bahalkii muxuu ahaa ummadaadii in lagugu sallidana waa cadaab kale waay. Waa laba khatara waay. Weligay tanoo kale, weligay tanoo kale. Soo ma jeed? Midda kale waxa weeyaan ceeb kaley leeyihiin oo waxa weeyaan weligay tanoo kale waxa weeyaan dadkooda fiiri. Hadda nimankan oo maaragtay iska meesha iskaga dadambeeyey, daday ka dhasheen, dadayna ku yimaadeen. Kii hadda ra-iisul wasaaraha ugu dambeeyey oo maaragtay magacii bahalkii maxay ahayd, Xasan Cali Khayre ha ugu dambeeyey, daduu ku yimid, daduu mathalaya. Ilaahay qadarkiis dad inay mathalayaan xataa ma garanayaan. Ilaahay qadarkiis wax la yaab la waay. Ninkaanu daduu mathalaya, dadka aad mathalaysid laba siyood waa lagaa raba inuu maaragtay aad u haysid abaal, inaad u haysid waa la raba, inaad ayakii ay agtooda ka aad qiimaysana waa lagaa raba, inaad maaragtay wax u qabatid waa lagaa raba, inaad wax ku qabatidna waa lagaa raba. Bimacnaa inaad u adeegtid waa lagaa raba. Way kaa rabaan ayaga waxay meesha ku geystaan waa inaad u adeegtid waay. In maarata ayagii aada adeegsatidna waa qiimo kale oo ayagii laftoodii aada qiimaysid oo maaratay aad bahalkii maxay ahayd aad adeegsatid. Ma aha macnaheedu uma jeedo maaratay dad kale, dadka kale inaan mas-uuliyad kaa saarnay maaha, dad kale inaan mas-uuliyad kaa saarnay maaha. Cabdiqaasina waxaa lagu yaqaan aniga maaratay nin qaran aan ahay, nin qalbi, laakiin nin qaran maxaa, nin qaranna wax uma qaban, nin qabiilna waxba uma qaban. Haddeertaas lafteeda waa ku celinayaaye, Masaruu jooga, nin kaar weyn haysta waa nin la yaqaano waa. Ilaahay qadarkiis meeshaas waxa weeye waa meel iska khayr badan oo dadka iyagu maaragtay yacni una furan waxbarashadeeda hadday tahay. Weligaa ma arkaysid maaragtay isagoo wax ka uga soo gooyey dadkii hadday tacliin tahay. Ilaa wax meesha waxaa laga bixiyaa waxa la yiraahdo maaragtay minaxa laga bixiya, minaxa laga bixiya. Soo ma jeed? Mushkilad isagoo xaliyey ma maqlaysid. Soo ma jeed? Markii guriga maxaa guriga ugu fadhiya? War qof inaad u adeegtid, yani inaad maxay dhibe qofku maarata yani qof arday ah inaad wax la raadisid maxay kaa dhibe? Waxbay kuu taraysaa, abaal weyn waay. Dadka dhan waxyaalaha la yaabay, hal qof aad abaal taranaysaa, dadkii ku xiriiray dadkaas oo dhan ayaa abaal kuu haynaya. Anigu nin qabiil maayo, nin qaran maayo iska odhanay. Weligay tanoo kale. War ma qabiile ma qarannimay ay kaa duminaysaa? Ma qarannimay kaa duminaysaa mase qarannimay kuu dhisaysaa? Cunug yaroo maaragtay ama arday aada u keentid, maaragtay ardo aada u keentid, bahalkii minxa aada u keentid, ama aada la raadisid, ama aada maaragtay bahalkii safaarad kala hadashid, ama midda kale xataa maalin dhaweed dowladda uu ka hadlaay oo maaragtay taageero u rabay.
Wuxuuna yeeli karaa maaragtay inuu yani asagoo halkaa jooga dowlad duwalka teleefonadooda dhan wuu haya, wixii dhibaho Soomaalida lagu hayo inuu ka hadluu karaa, inuu dowladaha la hadluu karaa, inuu ka maarata wixii dhiba ka celiyuu karaa. Soo ma ujeedid? Yacni adduun iyo aakharaba faa'iiday u tahay. Maxaa inuu guri fadhiyo maaratay meesha iska maluugo, maxaa faa'iidaha ku jira? Yacni waa ummad iga yaabisay, waa ummad iga yaabisay, waa weligay tanoo kale maa. War dadka marka waxa weeyaan madhii isdhibi mahayaan inaad dadkaagii aad maaratay aad ka dhalatay aad maaratay wax la raadisid ama wax u qabatid, ama caamkooda aad wax la raadisid oo wax u qabatid, ma isdiidayaan. Soo ma jeed? Ilaa waxa weeye Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam isagaaba yani xataa reerkiisii ama maaratay qoyskiisii Ilaahay ka ballamaya. Soo ma jeed? Ha, ila almawadata fi lqurba saasay ku timi. Ha, wamaa asalkum calayhi min ajrin ila almawadda, saas oo kale ila almawadata fi lqurba aan ka rabo. Marka waxa weeye isaguna maaragtay dardaarankiisii ku jirta kitaab ullahi wa citratii ou leeyahy. Ha, kitaab ullahi wa citratii wa ahlu beyti, saasuu odhanay, ummadduu kala dardaarmaayo. Marka maxaa diidaya dadkaagii maaratay bahalkii maxay ahayd? Waa ka dhalatay, waa qaraabadaadii, waxwe ayagaad ku timid, ayagaa maaratay bahalkii maxay ahayd inaad ama dhib ka difaacdid ama aada dheef u keentid, maxay dhibeen? Dadka kale inaad dulmisaa lagu diidaya, ama wax caama aad maaratay iyaga gaar ugu leexisidaa lagu diidaya. Laakiin cadligii waa maxay? Cadligu waxa weeyaan meel inay dadka kaala sinaanaan waa raba, meelna waa kuu khaas waay, ayagaad ku timid, ayagaad mas-uul maaratay kaa dhigtay, ayagaad kursigooda ku fadhidaa. Hadda warma markii la yidhi waa qabiil qabiil, suma ujeedi? Weligay adinku waaba wax iga yaabiyo, waaba wax iga yaabiyo. War sida isu dhaan midkaana maaragtay waxa weeyaan dabiiqaas xun oo qashinka ah kaa horreeyey. Waxa weeyaan ummaddan wixii maaragtay dhibahoo oo haystana inaad ka qaadid, wixii dheefahoo maaragtay ay xaq u leeyihiinna aad maaratay bahalkii maxaad aad magaciisiyeysid oo aada u ogolaatid aa laydinka rabaa. Soo ma jeed? Marka wadadii waa dad cajaa'ibtii iga yaabisayba waaye, cajaa'ibtii iga yaabisay waa weligay tanoo kale ma. Ayaa dhexdaasa waxaan ka hadlayay maaratay mahalkii midkan oo Cabdil mahalkii maxay ahayd waxa hadda oo maaratay mahalkii Cabdikariim Xuseen Guuleedka waagii maaratay mahalkii maxay ahayd ay soo xidheen oo maaratay sida doqonnimada ay la tacaamulahayeen, warqadda xunta qashinka ay igala daba wareegahayeen. Ilaahu karaamadaha naga qaad. Markaasaan waxaan ku yidhi, warniyahow, nimankiinaan Hawiye ayaanba mustaqbalkiinaanba ka yaabanahaan idhi, aan u baqahayaabaan idhi. Sababta waxa weeyaan dadkii idinka dhashay oo qiimaha lahaa mid walba meeshaad uga tagteen hadda aan xusuusanahaan. Cabdullaahi Ciise aawo, xageed ku ogeyday, xageed dhigteen? Sheekh Maxamed Macalin xaggee dhigteen? Bahalkii maxay ahayd, bahalkii kuwa kale bahalkii muxuu ahaa Caydiidi xaggeed? Waxaan tegey maaragtay Bakistan aan tegey. Marka wadaad oo leelkase ahaayo oo dhakhtar ahaayo la oran jiray Yuusuf Xirsi, Allah u naxariistay, waa dhintay, ayaa meesha raggii aan kala kulmay u tegey oo Qaramaha Midoobay la shaqaynay. Marka wuxuu igu yiri, war annaga meeshan Caydiidaan ku joognaa ugu dhah. Bimacnaa waa maxay? Yacni qoladaas oo dadka dhan oo hadeed annaga Soomaalida ma ahane, qashinka nagu dhex jiro oo maaragtay maahane, laakiin qiimaha maaragtay ninkaas waxa weeyaan ayay maaratay ayay aada u qiimeynayeen kuwa Bakistaaniyiinta. Weliba anaa ku iri, waryaada, ma waxaad maaragtay ma cuqdadii dadkii laydinka laayaa aa idinku jirtaan dhah kuwo. Markaasay dhaheen, waxaas iyagaa qaldanaaye, adinkaa sax ahaaye bay igu dheh. Soo ma jeed? Marka war meeshaan Caydiidan ku joognaaba ugu dhahay oona ku karaameeya macnaha. Soo ma jeedid? Marka yacni xagee geyseen aan dhahay, dadkii xagee geyseen, dadkiinii maaragtay bahalkii maxay qiimaha lahaa, hase mid walba meeshaad uga soo kacdeen bal fiiriyaan dhahay.
Markii waxaan ka dhigayay oo maarata markii aan ugu sarbeebanayay si meeshii oo maarata kuwii horeba aada dhigteen, aniga hadda inaad iga qaadaan, yacni waxa weeye idinka rajayn maaha aa meesha ku jirto. Ha, laakiin mustaqbalkiinaaba aan maaratay ila madow, mustaqbalkiinaaba ila madow aan ka weyn. Soo ma jeed? Marka war waxyaalaha niman yahow sida isu dhaan, war waxyaalaha niman yahow sida isu dhaan. War ummaddana waa loo adeega, dadkaagana waa loo adeega, ummadaadana waa loo adeega, dadkaagana waa loo adeega, dadkaagana waa la wadaajiya, iyagaa ilaa dadka kugu dhow kugu xaq leh. Soo ma jeedid? Ummadoo dhanna waxa weye la mas-uulaad ka tahay, waa la wanaajiya. Wanaaggaa haraay, adigana wanaaggaa ku haraa, iyagana wanaaggaa u haraay. Soo ma jeed? Maaha qof walba in maaragtay yacni aad inaad wax siidid ay taha maaha. Saas ma suuragal aha, taas ma suuragal aha. Laakiin waxa weeyaan qadiyaddii maaragtay ama kuula yimaadaan ama ay maaragtay kaa dalbadaan ama ay kaaga baahdaan, waa inaad intaad la gurman kartid la gurmatid, waa intaad la gurman kartid inaad la gurmatid waa. Soo ma jeed? Markaan gadaal u noqdo, waxaa jirtay waagii aan Xamar nimid oo aan markaas aan tacliinta iyo waxaa gelayni. Innaka haddeed waxay dad gobolle ka yimid aan ahayn, reer baadiyad ka yimid aan ahayn. Dhalinyarada marka cayrkaahi, dhalinyarada cayrkaahi oo maaragtay saas ahayd, waxa weeyaan ma lahayn yacni taageero, ma lahayn taageero maanaan lahayn. Markaasaa waxaa iska dhici kartay markii aan xerka ahayn, waa laba derajaba. Markaan xerka ahayn waxa weeyaan waxaan usbuucii sugaynaa islaan oo maaragtay bahalkii maxay ahayd, ama munaaqab loo akrinaayo ama bahalkii maxay ahayd, ama burdo loo akrinaayo, qoloba siyay ahayd, oo markaas cambuulo noo karisa. Waa usbuuci waaye, ama arbacada ama khamiista midka ama jimcada midku, usbuucii saasan ku ahay. Mar halkaas maraa wax cuni jira, halkaas mar wax cuni jira. Marka ramadaanka xataa waxa weeyaan mararka yani mar waxaa isoo martay ramadaan dhan maaragtay nimaa khayr Allah siiya, marna afurin jiray maaragtay marar badan oo ramadaanka. Laakiin waxaa isoo martay mathalan ramadaan dhan islaan maaragtay maqribkii ayay xabad rooti ah, oo rootigan hadda waaweyn maahayna mid yar ah, iyo koob shaaha isiin jirta bes. Islaan hadda igu aadan, Allah baraka, Allah baraka, Allah unaxariisto. Soo ma jeeda? Marka waxyaalaha waxaa jira ninka la yidhaahdo oo wiilkan oo boqol soona fiiriya, boqol soon, boqol soon muxuu kula baxay? Muxuu kula baxay? Waxyaalaha la yaab kale waayo. Boqol soon wuxuu kula baxay maadaama wuxuu yidhi aan cidina wax isiinaynin, aan soon iska niyeystaa o dhan. Marka hadda jeer waa iska soomay. Waagii dambe waxyaalaha dhacay waxaa ka mid a calooshiisa jirkiisay ka mid noqotay dheheen dhaqaatiirta xataa. Kaasoo wax yar hadduu koob caana hadduu cabo waa ku dhibtoonayo, ilaa calooshii uma magiciisoobayso. Tii la ogaayaana Ilaahay wax u bar. Waxaa kaaga daran abtiyaalkiis oo weliba magaalada ugu fiicnaayaa jooga, ka waran maara. Marka markii aan marka caam ahaan aan u fiiriyo, waxa weeyaan waxa uu xagga iskaalmaysiga ugu fiicnaa oo maaragtay dadka reer waqooyiga ah ama maaragtay yacni hadda Somaliland isu yaqaan, oo dhalinyaradooda annaka ma ana arki jirin ayakoo oo maaragtay dandaraysan ma ana arki jirin. Waxaa ku xigi jiray xoogaa majeerteenkaa ku xigi jiray, iyagana xoogaa maaragtay dhalinyaradooda waa iska fiicnaa. Annaga habadgelinta sacadka xoogaa noogu fiicna, sacadkaa noogu fiicna waa waagaas maarata hore sacadkaa noogu fiicna. Waxyaalaha oo lasoo maray waxaa ka mid ahaa, yani waa dadka iyaga waa iska cajiibay ahaayeen runtii, waana dabcigiina hadda waa naga muuqdaa. Waxa weeyaan yani dadkan oo iskaalmaysi la-aanta ilaa haddadaas waa jirta.
Waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd, yani nin oo weliba bahalkii muxuu ahaa, waaga dibutaatiyaa la oran jiray, aan maaragtay yani ardanimadii waxaan ka iloobay ardanimadii markii iskuulaadkii aan galnay ayaa waxaa dhacday wax adee cambuulana ma helaysid, cid ku kaalmaysa, cid ku kaalmaysana male. Weligeyd la cajiib, wallahi cajiib, waxaa soo martay waa cajiib, soo ma ujeedid? Marka mid maaragtay bahalkii baarlamaanku jiri jirayaan oo aan u tegay cayr ah, markaasa waxaa iri, "Wareedhe mayahow, arrintaasana aan haysatee, maaragtay wax ma naga xallin karta?" Hadda kaaga darana war xumadaa iiga darnayd. Markaas maxaa iga galay owlaa weligay tan oo kale, yani waa saas ba, maxaa iga galay? Nin weyno mas-uul ah oo ciddii oo dhan, dadkii oo dhan mas-uul u awa oo lasoo doortay, maxaa iga galay? War waxaan waxa ceeb waaye. War ummaduhu waa iskaalmaysta. Marka waxaa la dhihi karaa hadee maxaa weeyaan tolkaaga maxaa u caayaysaa? Horta waxa weeyaan hadday dadku ay kala yaqaan yihiin, haddii kale waa kala laba waaye. Caayid iyo caayashaa kala jira, caayid iyo caayashaa kala jira. Yacni waxa weeye xagga iyaga waxaa jirta hadda iyada waliba cid wadaadaa ayaa waxaa dhacday wadaadkii adeerkaya ahaayoo qur-aankanana baray annaga aabe oo walaalkiisa iyo annagaba isagaa qur-aankana baray, laakiin nin diraca waayo khatara. Marka aabbaa nooga sheekay, laakiin annaga maanaan ogeyn ayadoo markaa dhiila jirto oo aabbana geel jiro oo uu soo raadi, markaasuu soo ordo, waxuu ahaa fudud, waasuu orday orday orday. Wuxuu yidhi isagaa aabbaa noo sheegaya, markuu wuxuu yidhi meel qaylo laga maqlo oo soo maraayo oo soo bilaabo, yidhi, "Baara weyne, baara weyne, baara weyne." Maxay tahay baara weyne? Maal waa cay waaye. Maxaa macnaha ay wuxuu ka hadlahayaa? Meesha aad joogto iyo waxa jira ma dareensanid waay. Fiiriya, meesha waxa jiraba ma dareensanid ee meesha maarata bahalkii see tahay waa sidee waay warkaka soo ma jeedi. Marka baara weynadaanu marka cay uu ku xumaynayo maaha, ee waa canaan waay. Ha, waa canaan waay, war ka kac meesha waay, soo ma jeedid? Midda kale waxa weeya xataa waxa weeya ninkan oo maaragtay hadda ninkan aada caanka u ahoo Mahaatiir Maxamed yaa waxaa jira Malaysia ayaa waxaa la yidhaahdaa ninkii Maleesiyadan casrigaa dhisay waay. Marka dadkoodu saddex qolo waaye. Marka qolo Shiinaysa waayo khatar ah waaye, oo nimanka Shiinayska ah waxa weeya niman oo aan caadi ahayn waay. Hindigaa ku xiga, Maleesiyaankaa ku xiga, saddexdaas qolo waay. Marka Maleesiyaanka waddanka asal ku ah, laakiin qoladan waa koyto waay. Labadan qolo oo kale waa koyto waay, laakiin waddankii ay deegaan u yihiin labadubana. Marka waa ka firfircoon yihiin qolada. Markaasuu haddee ninkaas maaragtay cay, markaasuu si u caayahayay u caayahayay, muxuu ka soo dhigay? Muxuu ka gaarsiiyey inay yidhaahdeen Maleesiyaan waxaysa samayn karin lama arko Maleesiyaan. Waana marka isaga marka xataa ka sheekeynayo waad la yaabaysa. Wuxuu yidhi dad iska masaakiina oo ducafa ah oo waxba qabsan karin oo markaasuu si u caayayay wuxuu gaarsiiyey inay yidhaahdaan maaragtay bahalkii maxay ahayd hadda maaragtay caalamka hadda oo caalamka saddexaad waxaa loo yaqaano inuu maaragtay yacni ka kor mariyo oo yidhaahdaan maaragtay Maleesiyaan waxay samayn karin lama arko, walow meeshii la rabay aysan gaarin, laakiin aad iyo aada usoo qaad. Marka waxa weeye dadka yani in la canaanto, in la caayo, in maaragtay bahalkii muxuu ahaa la gujeeyo, in maaragtay yani waxa weeyaan faa'iiday u tahay, iyagay faa'iida u tahay. Kuwa markaa jooga hadday ku garan waayaan, kuwa kala ka dambeeya ku garana. Marka warnimayow sida isu dhaan, warnimayow sida isu dhaan, oo dadkiina sida u dhaan, oo dadkiina qiimeey oo ku qiimooba oo inaad ku qiimaysantihiin garta. Ha, waxaa kaaga daran laba ayaga ah oo inay tashataa waxa waa adag. Laba ayagaa inay tashataa waxa weye adduunka waxa weye talaa lagu meel mara. Waaba yidhaahdaan maaratay Soomaalidu waa dhahaan waa mahmaahyo badan oo cajiib badan ay leeyihiin.
Waxay yidhi tala adaa ku noole, ayadu kuguma noola. War cuquushu dadkay ka dhaxaysaa, dadkay ka dhaxaysaa. Dadkaaga waa la qiimaystaa, waa lala tashadaa. Waxa weeyaan maaragtay bahalkii maxay ahayd, dadku waxa weeyaan la tashada xataa waxay u tahay qiimay u tahay. Adoon waxba siinin qofka haddaad talageliso, ra'yi ka talagelisid oo maxseen yeela aad dhahdid oo maxay idinla tahay aad dhahdid, waxa weeyaan ayagaa ayaguna waa ku dhismaayaan, adna waa ka faa'iideysaa. Ee haddaad isbukusho maaragtay bahalkii maxay ahayd aad maaragtay kursi ku qandoodid, aad maaragtay wax aad ka qabanaysa iyo wax aad ku qabanaysa midna aan la aqoonin ama aysan jirin ama waxa u yahay aysan garanaynin, yaa salaam, war waxaa sax maahan. Sida isu dhaaman miyo, waxa sida isu dhaama, waxa sida isu dhaama oo riyaho maaragtay kiiskaas maaragtay Rooblahan sheegaya, kiiskaas haddaad bedeli kartid, wax ka bedeli kartid, wax ka bedel. Waa jeclaan lahaa inaad maaragtay bahalkii maxay ahayd sida maaragtay Cadnaan Mandariid oo kale inaad maaragtay diintii uun wax ka soo celisid ama soo celisid, waa jeclaan lahaa, kula jeclaan lahaa haddee. Laakiin waana lagaa sarreeya, waana laga sii sarreeya, kan kaa sarreeyana waa laga sii sarreeya. Waa nimankii nagu yidhi adinkaan idinka celinaynaa diinta, raggii nagu yidhi waa ciidamada waxay u joogaan diinta inay naga celiyaan. Saas anay igu dhaheen, maaha waxaan meel cidlaa ka keenayo, ma anay igu dheheen adinkaan idinka celinaynaa ay dheheen, nidaamka iyagaan rabnaa ay ilaalinayaan anay igu dhaheen, maaha meel cidlaa weyn ka keenayo ma soo ma jeeda. Marka anagu cadowna haystaan u naqaanaa. Haddaad adinku u taqaaniin sida Cali Maxamed Geedi oo kaleeto aad u taqaaniin maaragtay bahalkii maxay ahayd maaragtay niman aad maaragtay bahalkii adinka idiin danaynayo haddaad u taqaaniin oo dadkiina aad ku dilaysaan aqshi, soo ma jeedi. Marka waa saas waaye, Ilaahay cadowgiis waaye, cadaawad Ilaahay inay maaragtay ummaddan diinteeda ka celiyaan u jooga, saas waaye. Marka wax haddaad ka fududayn kartid ka fududee, haddaad maaragtay bahalkii maxay ahayd wax usoo celin kartid usoo celi, haddaad wax ka celin kartid ka celi, soo ma jeedid. Laakiin inay maaragtay mansabku mansab inaad doonaysay ama lagula soo doontay ay nacfi kugu noqoto oo qiimo ka aad ka dhigatid sida maaragtay kuwii kaa horreeyey, waxaas maaragtay yacni waxa weeye waxba noqon maayaan. Waxa weeye haddeerba intaad nabad qabtid isaga leex. Waa iska maaragtay yani caqligaygu waa keenayay markii maaragtay bahalkii maxay ahayd inaysan waktigaan munaasab ahayn in oo kiiskaas oo xataa maraan damcay inaan maaragtay aan ama ra'yi waaba iga ahaydba in maaragtay ninkan hadda meelgaarka la yidhaahdo oo maaragtay ninkan reer waqooyigaana ka tirsan oo awal ayaga laftoodu maaragtay mansabkaas inay isi siiyaan markii horeba ay ama la siiyaba ay ahayd in loo daayay ilaa maaragtay waktiga laga gaarayo. Waa iska runtii ra'yigaas waa qabay, ra'yigaas waa qabay, laakiin xoogaa waa ilaha ka xishooda. Waxaan is idhi maaragtay bahalkii maxay ahayd hadda qaabkaas wuxuu uma dhisnee maaragtay iska ama dareenkaasu hadda weli ma bislaani ukaadi waan islahaa. Oo hadda maaragtay bahalkii maxay ahayd in oo sanahaabo oo ay u eg tahay baan dareemay, oo qofka hadda qabanaya inuusan waktina haysanin wax maaragtay weynu wax ku qabto, waxa oo soo socdana waxa noqonaya uusan aqoonin, xoogaa maaragtay inuu ku garaafoobayaana waa ka baqaay. Marka laakiin haddana laakiin mar hadday dhacday waa in maaragtay yacni in laga faa'iideyn karana waa dareemaya in laga faa'iideyn karo oo dadka qaarkooda Ilaahay wuxuu u sahlay wax oo maaragtay meel oo halaag camal ah in maaragtay yacni guul laga dhaliyo ayaa bani aadamka qaar u samaysan yahay. Yacni meel khatara in khatarkii wax laga dhaliyo oo wanaag laga dhaliyo, nasri laga dhaliyo ayaa jir. Sidaasay u dhahaa geesi alla ma xilo Soomaalida, geesi alla ma xilo. Macnaha waxa weyn Ilaahay inuu taageeray u badan tahay waay qofkaa dhiiran oo maaragtay yacni wanaaga ku dhiiran oo maaragtay yacni geesi alla ma xilo saasay ku dheh. Marka wayna dhacdaa, wax badanaa dhaca, wax badanaa dhaca, soo ma jeedi. Marka culayska jira waa iska garanaya, culayska jira waa garanaya. Haddiise culayskaasu jirin Waxa weeyaan maaragtay annaguba maaragtay meelahan kuma maaragtay xayirnaanay. Marka kiiskaas anigu waxaan dhihi lahaa waxyaalaha ummaddan ay aad ka mathalaysana ay kaaga baahan tahay, ummadda weyn oo Soomaaliyeed mas-uulka u tahana ay kaaga baahan yihiin, waxa weeyaan iyo awdaacda jirta.